بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 156aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 31aad ee Suuratul Ancaam, ahna casharkii ugu dambeeyey suuraddaas insha Allah. Waxaan ku soo jirnay sidii suuradduba ay ku soo socotay towxiidkii sharxitaankiisa la sharxahayo iyo jawaabidii shubhooyinka laga jawaabayo. Aakhirkana waxaa loo soo dabamarsiiyey qolooyinkii firqooyinka ahaa markii lasoo sheegay xaqii, wa anna haadaa siraatii mustaqiiman, qoladii tafaruqa samaysay baa laga soo hadlay iyo wixii nebiga suuban kala gudboonaa oo la yidhi beri baa ka taha. Markii marka dariiqii lasoo sharxay xaqa ahaa, nebiga suubanna lasoo sheegay inuu beri ka yahay, muxuu asagu ku sugan yahay halkan laga caddeeyey? Hanuun baan ku suganahay weeyaan, dariiqa aan ku suganahay waa dariiq hanuun. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa, inanii aniga hadaanii rabbii, rabbigay baa i hanuunshay, saa ku dheh. Ilaa siraatin buu ii hanuuniyey, dariiq mustaqiimin toosan buu ii hanuuniyey, diinan diin baa Ilaahay ii hanuuniyey, diinkaasoo qayiman toosan, millata Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisii baa Alla ii hanuunshay, saas ku dheh. Xaniifan xaaluu yahay nebi Ibraahim mid ka leexday diimihii xumaa oo sida dhinaca xaqaa u leexsanaa asagoo ah. Wamaa kaana xaaluusanna ahayn baa diintiisii laygu hanuunshay nebi Ibraahimna min almushrikiina, kuwa mushrikiinta uusan ka mid ahayn, sida adinku aada mushrikiin u tihiin ma ahayn, ilaa ayagaa sheeganayay inay nebi Ibraahim diintiisii haysteen. Markaasuu nebiga suuban leeyahay, waxaa ku tidhaahdaa lagu yidhi inaan ina khilaafsanayso maaragtaan diintii nebi Ibraahimna aa sheeganaysaan, anaa hanuunsan diinkaasna ku sugan, marka adinkuma sugnin. Markaasaa halkan haddana Ilaahay wuxuu ka sheegay diinka xaqa ah oo lagu sugan yahay qaabka loo gudanayo maxay tahay? Waa ikhlaas iyo Alle daraadiisa acmaashiisa in loo guto. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tidhaahdaa, ina salaatii, aniga salaadii, wa nusukii iyo cibaadadaydu, wa maxyaaya iyo noloshaydu, wa mamaatii iyo dhimashadaydu, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen intuba, Allahaasoo rabbilcaalamiina, makhluuqaadka midkii iska lahaa ahaa, laa shariika lahu, Allahaas mid la wadaagsadaa wax laluhuna xaal uusan u sugnaanin. Intaa macnaheedu wuxuu noqonayaa cibaadadayda salaada ugu muhiimsan tahay waa ta gooni loo sheegay waxaa iskale dar Ilaahay baan u samaynayaa. Noloshayda iyo dhimashadayda Ilaah baalana waxaa markaa lagu fasiri karaa waxa aan noloshayda ku samaynayo iyo acmaasha aan u dhimanahayo naftayda u hurhayaaba waa dar Ilaahay oo macnihi markaa soo baxaya. Macaani kalena waa lagu fasiri karaa sida imaan doonta. Wabidaalika midkaa lasoo sheegay oo ah Ilaahay in wax kasta daraadiisa loo sheego loo keli yeelo baa umirtu lay amray. Wa ana aniguna awalulmuslimiina, kuwa muslimiintaa kan ugu horeeya baan ahay. Oo hadda muslimiin nebiga ka horeysaa jira ummadihii horeeto iyo ambiyadii, ambiyooyinkii hore iyo dadkii atbaacdooda ahaayo rumeeyey, soo dad Ilaahay u hoggaansamay ma ahayn. Aayadduna maxaa la yidhi? Waxaa tidhaahdaa ana awalulmuslimiina baan ugu horeeyaa. Macnuhu waxaa laga wadaa jawaabo dhowra ay ka mid tahay muslimiinta ummaddanan ugu horeeya, ilaa ummad kasta muslimiinteeda nebigeeda kow ka ahaa ugu horeeyey ay wax ka qaadanay, iyo jawaabo kaloo ay ka mid tahay Wax muslimiintoo dhan baan ugu horeeya xaqiiq ahaan, oo ah hadalka aan nebiga suubano asagaa khalqiga ugu horreeya abuuridda uu ugu horreeyey, xaqiiq ahaan buuna ugu horreeyey, macno ahaan buu ugu horreeyey. Yacni caalamul ajsaadkan markan adduunyadan la eegin, inta kale waa ka wada abuurid horreeyey, ayana waa la sharxi doonaa. Qul marka waxaa tidhaahdaa agayra Allaahi abqii rabban. Markii lasoo sheegay diin xaqa inuu ku sugan yahay inuu caddeeyo, diinkaa qaabka u gudanayaana dar Ilaahay iyo ikhlaas inay tahay, baa halkan waxaa laga sheegay daliilkeedii. Saas in la yeelo maxaa kalifaya? Hadda isaga unbaa mudan cibaado, waa kan isaga cibaado mudan. Waxay kaloo aayaddu ka jawaabaysaa dooda markii baadil lagula doodayo, waxyaabaha lagu doodo waxaa ka mid ah cidda baadilka wadataa ku dooda markii qofka xal ay kaloo ku difaacda ay weydid, war annaga na raac, waxaan nahay nala ahow, waxaan nala ahow, waxaan nahay dadkaaga ka mid noqo, wixii dhiboo kugu dhici lahaa annaga dusha naga saar. Markaasay dhacday nebiga suuba inay saas ku yidhahdeen salawaatullahi wasalaamu. U noqo diinkaagii, annagu awal aan haysanay, adduun iyo aakhira waxay ku gaaran annaga qorta noo saar. Labadaas yood ba aayaddu jawaab waa uta, xal waa uta. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qul waxaa tidhaahdaa agayra Allaahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan abqii raadiyaayoo dalbayaa, rabban rabbi inuu yahay xaggiisna miyaan u raadin karaa cidaan Ilaahay ahayn? Waa maya. Walxaal huwa Ilaahayna rabbu kulli shayin, wax kasta rabbigoodii uu yahay, maaligii iska lahaa yahay. Ciddii wax lahayd intaan ka tago miyaan cid la leeyahay rabbi ka dhigtaa? Walxaal haddana laa tagsibu aysan kasbaynin kullu nafsin naf kastaaba, walaa tagsibu kullu nafsin naf kastaana wax ma tacabto oo ilaa calayhaa korkeeda unbay wax ku kasabtaa. Naf kastaa waxay geysatana ayaday kor saaran yihiin. Ee dembigaygii annagaa iska dhaafoo dusha naga saar iigama harayo. Walaa taziru, walxaal laa taziru aysan haddana qaadaynin waasiratun naftii dembowday wisra ukhraa mid kaleeto dembigeedana aysan qaadaynin. Laba arrimood midna iguma xallin kadhaan, waxaagii annagaa qaadayna iyo adiga laguu qabsan maayo, midna iguma xallin kadhaan, laguu qabsan maayo, ma dhacayso. Walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayha, naf kastaaba nafti korkeeda wax ku kasbaysa, annagaa kaa xambaarayna, haddii laguu qabsadana socon mayso. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Uma dabadeed ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisuu u sugnaaday marjicukum noqoshadiinu, fayunabi'ukum markaasuu Ilaahay inii warramayaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen takhtalifuuna fiihi inaad isku khilaaftaan. In badan waa anagii aayada ku dhow soo marnay, waa layna abaalmarin. Wa huwa Ilaahay, marka Ilahay halkan wuxuu ka sheegayaa nicmada uu nicmeeyey. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacalakum ini ka dhigay haddaad tihiin ummaddan nebiga suuban loo soo diray khalaa'ifa alardi, dhulka kuwa ku khaliif noqdo, ku bedel noqdo, oo ummado horoo tegay ka bedel noqday baa Ilahayna ka dhigay. Warafaca haddana Ilaahay wuxuu kor yeelay bacdakum qaarkiina fowqa bacdin qaarka kale korkooduu kor yeelay, darajaatin buuna u kor yeelay heerar ama maal ah ama qurux ah ama sumcad ah ama aqoon ah. Intaasaa Ilahay iskiin dhereysay iyo wixii lamidka. Liyabluwakum waxaa Ilaahay inkugu kor yeelay liyabluwakum inuu wuxuu inii kala saramariyey, liyabluwakum Ilaahay suu inii imtixaano, fii maa shaygii dhexdiisana inkula imtixaano aataakum ini siiyey, ee inuu ka cajisay inuu inisimo ma ahan macne. Ee imtixaan baa meesha ku jira, kanuu inuu midkan kaleeto u naxariisto oo u fiiriyo. Ina rabbaka haddii la yidhi waa la is imtixaanahayey, maxaa ka imaada? Imtixaankii qof fuliyey oo mudiic noqday iyo qof imtixaankii ku dhacay, natiijadii ka timidna waa tan. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ina rabbaka rabbigaa sariiculciqaabi, ciqaabkiisu miduu degdegayo weeyaan, ciddii caasisa uu ciqaabo, ilaa wax imaanahayo oo dhan ma dheere. Wa inahu Ilaahayna lagafuurun, alla muuminiinta u dembi dhaafo weeyaan, raxiimun una naxariista muuminiinta. Sadaqa Allahu alcadiim. Qul inanii hadaanii rabbii ilaa siraatin mustaqiimin. Wayubdalu Waxaa le waa shuruucun fii bayaani maa huwa calayhi, wixii nebigu ku dul sugnaa in la caddeeyaa la dhexgalo, min adiini alxaqi ah, alladii yaddacuuna annahum calayhi maca annahum faaraqu. Iyaga diin xaqa sheeganayay waxaa nebigu ku sugan yahay marka la cadaynaya. Ilaahay baa i hanuuniyay. Wayubdalu waxaa la bedelayaa min maxalihi siraadin ilaa siraadin mustaqiimin, taa maxalkiisa diinan qayiman taasaa laga bedelaya. Mustaqiiman waa qayiman fasirkeeda. Hadaadu laba mafcuul bay qaadataa, mar mafcuulka labaad marna toos bay u gudubtaa, marna muxuu ahaayey sidii wayahdiyakum siraadan mustaqiiman oo kale, marna ilaa bay ugu tacadisaa sida halkan oo kale. Mar walbana waa un mafcuul, markii xarfu jar uu ku gaaro baan istilaaxaan mafcuula dhihin, laakiin taqdiir ahaan waa nasbisan yahay maxalka gaari majhuulka. Kow marka meeshaa nasbisan oo ilaa siraadin taas jaari majhuulkaasaa ilaa taqdiir maxal ahaan ka nasbisane baa laga bedelay ujeedkiisa. Millata Ibraahiimana waxaad kasii bedeshaa diinantii kasii bedel, xaniifan ka xaalee markaas. Wamaa kaana min almushrikiina ayadana xaalee. Hadalka ayagaa loogu sarbeebayaayo adinku mushrikiin baa tihiin weyaan macne. Qul ina salaatii wa nusukii, cibaadatii buu ku fasiray nusukigaasoo min xajin wa kayrihi ah. Nusuka waxaa la yidhaha waxaa la gowraco waa la dhahaa, waxa aan gowracayo xajka iyo cumrada u qalayo waa la dhahaa, wixii aan gowracayo sadaqaan u qalay, waxa dhanba dar Ilaahay bay u sugnaaday. Ama waxaa la dhahaa nusuka cibaada, annaasik mutanasik, midkii cibaadaysanaya waa la dhahaa. Markaasuu iyadaa caamkaa lagu fasiray oo wa nusukii. Haddii marka saa lagu fasiro salaatiidu soo salaadu ka mid maahana cibaadada, waa shaygii caamka ahaabaa la cadfoo la dabamariyey, khaaskii baana lagu dul cadfay, ihtimaam iyo danayn la danaynayo salaadana gooni loogu sheegay heerka ay joogtay qiimaheeda, sida iyadoo cibaadada ka madax bannaan baa laga soo qaaday. Wa maxyaaya xayaatii wa mamaatii waa mowtii waa kaa ku fasiray lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnaheedu muxuu noqonayaa marka? Waa dhici kadhaa in la yidhaahdo acmaasha aan samaynayo o dhan Ilaahay baa abuuray, cid kale ma abuurin, saas waa la dhihi karaa. Noloshayda Ilaahay baa abuura, dhimashayda Ilaahay baa abuura, salaada Ilaahay baa abuuray, nusuka iyo camalkan samaynayana Ilaahay baa abuuray, saas waa la dhihi karaa. Ama dar Ilaahay baan waxaan u samaynaya haddaad tidhaahdid, maxyaaya mamaati labadaas hore waa kuu qabanaysaa, laakiin maxyaaya noloshaydu iyo mamaati lilaahi, Ilaahay daraaddiis bay u sugnaadeen. Oo hadda adiga miyaa dar Ilaahay u nool mise adaa dar Ilaahay u dhinta? Dar Ilaahay baan u noolay macnaheedu wuxuu noqon lahaa waa isnoolayn karaa, dar Ilaahay baana noloshayda u hayaa bay soo bixi lahayd. Dar Ilaahay baan u dhimanayaana dhimashadeeda waan awoodaa, dar Ilaahay baana u samaynayaa, mana awoodid midna. Waxay markaa noqonaysaa maxyaaya, yacni waxa aan noloshaydii oo camalka aan noloshayda ku samaynayo bay markaa macnihi noqonaya. Lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lahu fi dalika, waxaa lasoo sheegay almadkuuri min alumuuri alarbacati. Wabidalika ay tawxiidi, bidalika halkee loo celin aaraabaa marka ku jidha asaga sida ka muuqata laa shariika lahu halkaasuu celinaya. Waa ka ku yidhi wabidalika ay tawxiid, tawxiidkaas. Ama waxaa la dhihi karaa wabidaalika kaa lasoo sheego oo ikhlaaskaas ahoo waxaa lasoo sheegay ah inaan muxuu ahaye salaadayda iyo camalkayga waxaas oo dhan u sugnaadeen, markaasna waa wada celinaysaa. Wa ana awalu lmuslimiina min haadihi lummati, tan saasuu ku xaliyay isagu, ummaddan muslimiinteeda anaa u horeeya. Waa saxda, nabigaa ugu horeeyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, inta kalena asaga raacitaan ay raacdeen bay wax uga qaateen. Taasuna waxay tusinaysaa bayaanu limusaaracati ila imtithaali alamri, amarka in la qaato inuu nebiga suuban u degdegahayey. Markaas cidda kaleetana markaas maxaad mooda ahaa ku daydeen bay soo baxaysaa. Almuslimiina almunqaadiina lilaah. Ama waxaa la yidhi lagu jawaabay baa la yidhi sida uu kasoo guurinayo wa fi lqurdubiyi laba jawaabood buu ka sheego. Mid waxa weeyaan muqadamun calayhim fi lkhalqi, abuuriduu ugu horreeyey, oo waa kan yidhi Qurdubi meeshaan ku yidhi athaani annahu awaluhum, nabiga suuban isagaa ugu horreeyey, likownihi muqadaman fi lkhalqi calayhim, abuuriduuba ugu horreeyey. Qaala Allahu tacaala waid akhadnaa min annabiyiina miithaaqahum wa minka wa min Nuuxin, isagaa la hormari adaan ballanka kaa qaadnay marka hore waa minka wa min Nuuxin, inkastoo wowdu tartiib ku tusinay Nuux baaba laga sii dabamariy. Qaala Qataadatu wuxuu yidhi in anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala kuntu awala alambiyaai fi lkhalqi wa aakhirahum fi lbacthi, ambiyada abuuridda anaa ugu horreeyey, soo bixintan anaa ugu dambeeyey. Xadiidkaa sanadkiisa inqidaac iyo waxbaa ku jira, laakiin asaaniid iskabaysuu leeyahay. Midda kaleeto Nebiga suuban goormaad nebi ahayd baa la weydiiyey. Xadiidka waa saxiix, Tirmidigaa soo saaraya. Markaasuu wuxuu yidhi nebi baan ahaa wa Aadamu bayna aruuxi iyo asagoo wal jasadi ku sugan, yacni aan nebi aan weli ahayn, laftiisaas ka dhig buu markaa yidhi. Waxaasoo dhan marka waxay tusinahayaan haddii laga wado nebi baan ahaa Aadam oo weli dhooba ah oon la samaynin baa nebi ahaa. Haddii laga wado qadarta Ilaahay baa xilligaa iigu dhacday, taasu macno gooniya ma keenteen. Saa cid kastaaba qadartu waa horreysa, waa ugu dhacday cid kasta. Waxaa la dhihi karaa Nebi Ibraahimba nebi buu ahaa, Nebi Aadan oon la abuurin, yacni Ilaahay qadartiisa waa ku horreysa. Taasu marka wax u khaasa nebiga suuban ma keenteen salawaatullahi wasalaamu. Idan marka waxaa jirahaya in uu nebiga suubanu awalul muslimiina ba aayadda ka muuqata, muslimiin oo dhan isagaa u horreeyey. Axaadiistaasuna waa u markhaati kacaysaa, cid mancinaysa marka ma jiro. Qul akayra Allahi abqii rabban ilaahan laa atlubu gayrahu. Wuxuu kuugu fasirayaa laa atlubudaa kayrahudaasu istifaamtu inay inkaari tahay, sidii awalba lagu yaqaanay meelahaas oo kale. Cidaan Ilaahay ahayn lihaaulaa'i alkufaari ku dheh. Oo waxaa la yidhi gaaladaa nebiga suuban waxay ku yidhaahdeen irjic ilaa diinina, diinkayga usoo noqo, wax alla wixii dhibayo wax adduun iyo aakhiraba annaga kaa qaadayna. Taas ma suurtoobaysaa marka? Warorta ilaahana ayaan see u dalba aan ahayn, walxaal huwa rabbu maaliku kulli shayin walaa taksibu kullu nafsin danban ilaa calayha walaa taziru taxmilu nafsun waasiratun aasimatun dembowday wisra nafsin ukhraa, naf kale naf dembigeedana aysan qaadin. Oo markii la yidhi oo waxay yidhaahdeen muslimiinta waxay ku dhihi jireen baa la yidhi ittabicuu sabiilanaa walnaxmil khadaayaakum, sida Qur-aanka Ilaahay ka sheegay. Oo maxay ka wadaan? Laynii qori maxayo waa dhici ka dhah, ama haddii laynii qoro adinka in ka xambaarayna, labadiiba jawaab ayad waa u tahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waa ina ka xambaaridii, walaa taksibu kullu nafsin ilaa calayhaana waa laynii qorhaya weyaan. Haddii marka la yidhaahdo Qur-aankaaba Ilaahay ku sheegay inay xambaarayaan walayaxmilunna awsaarahum wa athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim, waxay xambaarayaan dembigoodii iyo kuwo kale dembigoodba waa xambaarayaan. Halkaana waxaa lagu yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, isma diidamno oo kuwaa dembigooda kaloo xambaareen dembi kuwaasu inay ka qaadeen maahan. Ayadduna taasi ka hadlaysa, kuwaas dembi looma haysto macnaheedu. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa taasay ka hadlaysa. Ee wax xambaarahayaanta waxaa laga wadaa ayaguna kuwaa dembigooda ayagu maadaamay amreen bay ku dambaabayaan oo ayagana dembi baa looga qoraya. Taasay aayaddaas kale ka hadlay. Uma ilaa rabbikum marjicukum fayunabi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Wahuwa aladii jacalakum, Ilaahay waa in waxaa isku khilaafsantihiinoo min aladyaani walmilali ah. Wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard, aayad kale khalaa'ifa fi lardi baa Ilahay yidhi, khalaa'ifa fi lardi, soo saas maahayn aayadu. Marka huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lard, tanna wahuwa aladii jacalakum, waxay taasu ku tusinaysaa idaafadaanu bimacnaa fii marka inay tahay. Waa khalaa'if alardi, dhulka dhexdiisa kuwa ku haray oo dad kaleeto oo joogi jiray bedelay. Waa jamcu khaliifatin, khaliifatin oo la jamciyo weeyaan khalaa'iftaas oo ay yakhlufu bacdukum qaarkiin baa bacdan qaar ka Khaliif noqonayo fiihaa ardada fiigeeda uga Khaliif noqonaya. Fasiraad marka dhowraa lagu fasira, ummado hore aad ka bedel noqoteen waa tafsiir, iyo adinkaa isi sii bedel noqonahayo oo dhulka isku sii reebreebahaya ayana waa tafsiir kale, taasuna isagu mara. Ama waa ku Khaliif noqoteenoo waa ku tasarufaysaan. Warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin bilmaali waljaahi wagayri dalika, sharafta iyo quwada iyo intaasaa Ilaahay inuu ku kala fadilo. Liyabluwakum liyakhtabirakum, si Ilaahay inay imtixaano buuna saas u yeelay. Macnihii ma ahan inuu liajli alcajzi can almusaawaati baynahum, inuu dhexdooda simo Ilahay inuu ka cajisay maaha. Qaar buu wuxuu ka dhigay jahli, qaarna cilmi, qaar bukli, qaar deeq, qaar ghina, qaar faqri, qaar quwo, qaar ducfi, qaar basi, qaar sharaf iyo magac fiican, qaar liidnaansho. Liyabluwakum ta hor waa anagii macnee usoo marnay, si Ilaahay inay imtixaano wax kama qarsoonaya, si cid la imtixaanaya sidii loola mucaamili jiray in kula mucaamalo. Fiimaa aataakum actaakum liyadhara almutiicu minkum, midka waa cadeecayo in ka midaya walcaasiisu waa cadaado. Ina rabbaka sariicu lciqaabi liman casaahu, ciddii caasisa buu Ilaahay ciqaabkiisu degdega. Waa degdegaa maxaa laga wadaa? Waa ku imaan doonaa, saa Ilaahay ma ku daynayo, lianna maa huwa aatin qariib, wax kastoo imaanaya ilaa waa dhow yihiin. Marka degdegtiisaasay noqonaysa.
Ama maxaa laga wadaa sariiculciqaabi? Sariicu tamaami cinda iraadatihi tacaala, markuu Ilaahay ciqaabka doonayo inuu dhammaystiraa dhow, yani kala daahi mahayo. Markii uu ciqaabka Ilaahay soo dejiyo waa hadiiba waa gaarsiinaya, yani meel dhexe kasoo noqon mahayo ciqaabkiisa. Macnihii saas u socda. Wa inahu lagafuuru lilmu'miniina raxiimun bihim, mu'miniintana Ilaahay mid u dambi dhaafo oo u naxariisanahayana weeyaan. Waxaan markaan soo gabangabeyneynaa casharkii noo socday, casharka noogu dhex socday oo ku saabsanaa masaa-ishii muxuu ahaayey ilaa aw yaatiya amru rabbika aw yaatiya rabbuka, masaa-ishii ku saabsanayd. Masaa-isha waa anagii marka soo sharaxnoo niri sida loo qaabilahayo qayba afara waa anagii kasoo horina, waa cidda sifaadka sugtay, cidda anfisa markaan xagga iska dhigno. Markii marka su-aalo dhowr ah baan rabaa marka inaan soo jeediyo. Su-aalaha dhowrka waxa weeyaa midda koobaad, waxaanu soo niri sheekha Ibnu Taymiya la yidhaahdo ra'yigiisii ahaa xawaadisu laa awala lahaa markaan ka hadlaynay, culummadii aan hadalkooda soo guurinaynay oo hadalkiisaasu inuu muxuu ahaayey ka hor imaanaysay oo asaga ka horeysay, hadalkaa loogamaba horreyn, waa naga niri hadalkiisa ka hor imaanaysa markaan soo guurinayna maxaan ka soo guurinay? Laba naqli bay kala ahaayeen waxaan soo guurinay. Mid wuxuu ahaa annagoo dhahayna culummadaas ay leeyihiin baan kasoo guurinaynay xawaadis laa awala lahaa inaysan jirin oo toos u cabiraya, isagaan ku radinayna marka ra'yigiisa. Marna waxaan culummada kasoo guurinaynay ayagoo dhahaya Ilaahay baa keligiis jiray iyadoon cid kale jirin baan kasoo guurinay. Taasuna asaga laftiisa bay ra'yigiisii raddi u ahayd baan iri. Su-aashu marka waxa weeyaan xawaadis laa awala lahaa aan bilow lahayn oo Ilaahay daatadiisa ku qumaysa xaadisna ah, sida aan xarakada kusoo miithaalinay, kalaamka aan ku miithaalinay, kaasuu sugaya sheekhaas. Marka Ilaahay baa jirin iyadoona cid kale jirin ama wax kasta Ilaahay iyagoon jirin baa kadib Ilaahay abuuray, si hadalkiisi raddi ugu tahay, hadalkiisi see raddi ugu tahay. Saa waxaan ognahay oon arki doonaa xaadis iyo makhluuq labuu ka kala dhigay, xaadis iyo makhluuq labuu ka kala dhigay. Marka culummadaas qaybta ka hadashay khalqiga Ilaahay baa bilaabay, qaybta ka hadashay seebay raddi ugu tahay xawaadistii uu lahaa daatada Ilaahay bay ku qumtaa, laakiin awal male, saa waa makhluuqba ayada ma lahayn sheekhaas. Marka hadalkoodii radiga hadalkoodii iyo radinta aan radinayna see isu mudaabaqaynayaan? Waa su'aal. Waxay isu mudaabaqaynayaan sheikha fikradiisa waxay tahay sida Ilaahay ay ugu qumayaan xawaadis aan awal lahayn oo ah afcaasha Ilaahay uu samaynayo say ugu qumayaan. Sidoo kaleeto makhluuqaadka soo ficil Ilaahay uu samaynaya maaha, makhluuqaadkiina waa xawaadis ayaguna Ilaahay daatadiisa khaarijkeeda kusoo diriyo asagoo ku sameeyey, ayaguna waa awal ma leh. Ra'yigiisaas ra'yigiisaas xawaadis laa awala lahaa markuu leeyahay muxuu ka wadaa? Afcaasha Ilaahay kasoo uu sameynahayo hadduu yahay mid uu khaarijkiisa ku sameeyey, khaariju daatadiisa uu ku sameeyey oo makhluuqaadka ay tahay, iyo hadday tahay mid uu daatadiisa kusoo dirisiiyey oo ay tahay sidii maaragtay kalaamkii sifatulkalaam iyo wuxuu rabaa ka cabiro, kulligood xawaadis weeyaan, awalna male, awalna male waa nagi soo sharaxnay, waxba taa ugu noqon mayn. Ra'yigiisaa saasa. Marka qoladii si guud u tiraahda xawaadisa laa awala lahaa tiraahda, qoladii tiraahda Ilaahay maxalka maxalun lilxawaadis maaha, iyo qoladii tiraahda Ilaahay khalqigoon jirin buu bilaabay, intuba ra'yigiisay radinayaan, ilaa asagaasaa qabaa. Oo wuxuu ku leeyahay siduu u lahaa xaraka masalan Ilaahay kalaam buu ku hadlahayay xaadis ah, marka afraadiisu waa xaadis, laakiin nooca guud baa qadiima u lahaa oo uu ka waday mid kastaba mid baa kasii horreeyay ilaa aan nihaayo lahayn. Buu wuxuu ku leeyahay makhluuqan aan arkayno oo mushaahadkaahu waa xaadis, waana makhluuq Ilaahay baa abuuray, sax, xilli uusan jirin baa jidhay, kan noo muuqdaa weeyaan, laakiin mid kale kasii horreeyey, midba mid baa kasii horreeyey ilaa aan nihaayo lahayn. Ra'yigiisaas ujeedkiisuna marka muxuu yahay? Yacni mar macnuhuna waxaa hadalkiisu la socdaa Ilaahay ficil buu mar kasta ku sifaysanaa, mar uusan ficil samayn ma jiro, ficil mafcuul la-aan dhacayaana ma jiro. Sida afcaashiisu ay u tahay qadiimun binawci ay u tahay baa mafcuulaadkiisuna qadiimun binawci u yihiin. Warkiisu waa saas, saasay marka waxaa dhan radi taasaasaa marka uu gudbaya.
Arrintaa khatarteeda marka waa kugu muuqanaysaa oo ah in makhluuqii in laga dhigo qadiim, laakiin waa qadiim binawc baa lagu yidhi, caqlina aysan geli karin, waa naga soo sheegay, waa ka gudbaya marka midaas. Midda labaadan u gudbahayaa waxa weeyaan ra'yigaas aan usoo tiirinay sheikhaas oo ah inuu yidhi xawaadis laa awala lahaa baa jidha, inuu yidhi Ilaahay waa maxalun lilxawaadithi, inuu yidhi muxuu ahay xarakaadka si khaasan Ilaahay ugu tiiriyey. Halkee baa marka dhigaysa, yacni tawhiiqeeda taas halkee bay ku taallaa wey ujeedkaan ka rabaa. Waxaan ku hormarayaa xarakada baan ku hormarayaa. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Kitaabu Listiqaamati, waxaa alifay sheekha Ibnu Taymiya. Waxaa taxqiijiyey, si safxadda loo helaan ka wadaa, sheikhan doctor la yidhaahdo Doctor Maxamed Rashaad Saalim. Maxamed Rashaad Saalim baa taxqiijiyey. Kow jusga koowaad safxada 70aad wuxuu yidhi wakada, markuu war soo wado wuxuu yidhi: wakadalika lafdu lxarakati ahbatahu dawaa'ifu, baa sugeen, Ilaahay u sugeenoo min ahli sunnati walxadiisi ka mid ah yeyihiin ahlu sunnati walxadiis. Wahuwa aladii dakarahu Xarbu bnu Ismaaciil Alkirmaani fi sunnati, kitaabkiisaas ku sheegay, alatii xakaahaa can shuyuukhi aladiina adrakahum kalxumaydiya waaxmed bni Khaliil wasaciid ibni Mansuur waisxaaq ibni Ibraahim, Isxaaq ibni Ibraahim wa Isxaaq ibni Raahawey. Waa kaan kasoo guurinaynaa asagoo anfinaya oon kasoo guurinayna kitaabu sharxi usuul ictiqaadi ahli sunna. Dan uga baxay, waxaan ka rabnaa hadda doodaas kuma jirnee, yani warka inuu sheego. Warkaa markuu soo waday, wahuwa aladii dakarahu Cuthmaan ibnu Saciid Addaaramiyu fii naqdihi calaa Bishrin Almarisiyi. Ninka uu sheegayaa naqd Cuthmaan ibnu Saciid Addaarami waa run uu sheegaa, kitaab uun maaragtay nisbada loo nisbaynahayo warba ku jiro buu arrintaa ku sheegaya. Hadda nusqooyinkiisa aan hayo. Wahuwa qowlu kathiirin min ahli lkalaami walfalsafati min ashiicati muxuu ahay alkaraamiyati walfalaasifati alawaa'ili walmutaakhiriina kaabilbarakaat saaxibi almuctabari wagayrihi. Wanafaahu dawaa'ifu baa anfiyo, minhu Abulxasan Atamiimi, waa sheikhii muxuu ahaaye xambaliga ahaa oo ictiqaadu limaam almunabal lahaa, Abufadl Atamiimi buu kaas u ahaa. Wa Abu Sulaymaan Alkhadaabiyu, shiikhii la yaqaanay macaalimi sunanka lahaa, shaaficiga ahaa. Wa kulu man ahbata xuduuth. Warkaa markuu waday Abilxasan Alashcari raggahaasaa diidiiday buu yidhi. Markuu warkaa muddo sii waday, warku waa dheer yahay, markaasuu wuxuu yidhi: wabikulli xaalin, adugu say tahayba, falmashhuuru can asxaabi alimaami Axmeda, imaamka asxaabtiisa waxaa ka caana anahum laa yata'awaluuna asifaati allatii min jinsi alxarakati, sifaadka jinsiga xarakada ah, xaraka goonideeda bayaan loogu dhawaaqina, jinsigeeda soo gala inaysan anfinin awilin, kalmajii'i walityaani walnuzuuli walhubuuti waldunuwi watadalli, kamaa laa yata'awaluuna gayraha mutaabacatan lisalafi saalix. Meeshan ka rabaa waata wa kalaamu salafi buu yidhi, salafka kalaamkiisa fi hada albaab, baabkan xarakada, yadullu calaa ithbaati almacna almutanaasaci fiihi buu yidhi. Macnihii laysku haystay soo xarakada ma ahayn, markuu soo sharxay waa laysku khilaafuu yidhi, macnahaas la sugitaankooda kalaamka salafku tusayaa buu yidhi. Macnahaas kalaamka salafka oo dhan baa sugahay buu yidhi. Salafka la sheegahayaa waa goonidiisa doodaas. Waxaan ka rabaa inuu shiiku hadalkaa yidhi, ujeedkan ka leeyahay waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan soo guuriyo meesha uu ku leeyahay oo caalamkii waa qadiim, yani xawaadistii waa qad caalam yaanan wada dhihin, xawaadiskii waa qadiimun binawci xaadithun alafraad, meesha uu ku dhahayo. Kitaabkan la yidhaahdo Asafadiya oo uu sheikhaanu leeyahay laftiisa, Asafadiya, safxada 52aad, 52 safxada buu hadalkan ku dhahayaa. Bal fiirsho, wuxuu yidhi: atasalsulu muxaalun mutlaqan cinda man yaquulu bimtina tasalsulka wixii waxbaa kasii horreeyay, waxbaa ka horreeyay, waa mustaxiil cinda man yaquulu biimtinaaci xawaaditha laa awala lahaa min ahli lkalaami buu yidhi. Qolada ahlu kalaamka ah ole xawaaditha laa awala lahaa aan ogolayn. Walaysa huwa mumtanican mutlaqan cinda alfalaasifati, falaasifada agteeda mumtanic kuma aha, bal walaa cinda aimati ahli lmilal, diimaha dhan ehelkooda, imaamyaalkooda agtooda kuma aha, ka salafi, salafkii oo kale.
Walaa'imati aladiina yaquuluuna dhahayaan in Allaha lam yazal mutakaliman idaa shaa, wayaquuluuna dhahayaan ina alficla min lawaasimi alxayaati fa ina kula xayin facaal, mid kastoo nool waxbuu sameeya, yani xarakuu sameynaya. Bal yusarixu gayru waaxidin minhum, kuwa badan oo ka midu waxay caddaynayaan biana kula xayin mutaxarikun kamaa saraxa bihadihi almacaanii, sida macaanidaas ba u caddeeyey man saraxa dadkii caddeeyo min a'immati salafi iyo wasunnati walxadiisi, ummadii oo dhan ba isugu geeyey. Taas waa naqalyaalkiisa cajiibka ah oo sheikha kaa yaabinaya. Aan ka gudbo midaas. Kitaabkiisaan la yidhaahdo Dar'u Tacaarud Alcaqli Wanaqli, Dar'u Tacaarud Alcaqli Wanaqli, sheikhaanu meel buu kasoo guurinaya, laakiin anugu meesha waxa waa laska tawsiiqiyaaye, meesha aan masterka anigu aan marka kasoo yani aan ka xaqiijiyey waa kitaab 9 mujalad ah, Jaamicatu Limaami Maxamed Sacuud baana lagu daabacay, jaamacadda la yidhahdo waa Sacuudiga, Jaamicatu Limaam Maxamed Ibnu Sacuud baa ciwaankaasu leeyahay, waana 9 mujalad. Mujaladka labaad 110, 149, kaasaan anugu kasoo xaq. Sheekhaanu meel kale u tiirinayaa, ilaa kitaabihii madaabicdooda kala duwan, laakiin midkaanu u tiirin karaa waa kaas, waa mujaladka labaad 149 safxada ah, Jaamicatu Limaami Maxamed Ibnu Sacuud. Markaasuu wuxuu yidhi intuu warkaas soo wado wuxuu yidhi wa amaa akthar, qofkii marka u baahdaa safxada aan sheegay hadalkii horeeyay o dhan buu soo akrin karaa. Wa amaa ahlu lxadiisi buu yidhi waman waafaqahum fa inahum laa yajcaluuna annawca xaadisan buu yidhi, bal qadiiman, wayufariquuna bayna xuduuthi annawci wa xuduuthi alfardi min afraadihi, waa kala duwan. Isla kitaabkii haddana Dar'u Tacaarud Alcaqli Wanaqli, juska sideedaad, meesha anigu aan yani ka akriyan sheegaya. Hadda sheekhaanu meel kale u tiirinaya safxooyinka, laakiin madaabic aniga sheegay waa midkaas Jaamicatu Limaami Maxamed Ibni Sacuud. Waxaad ka fiirinaysaa juska sideedaad, aniga yidhi waa 9 juz, safxada 342 ilaa 343, saad waxa dhan u wada akhrisid. Markaasuu asagoo rag u jawaabayo wuxuu yidhi maa madaa min alxawaadisi, xawaadista tagtay, yuraadu bihi waxaa loola jeedi karaa kullu fardin bicaynihi, hal hal, wa yuraadu bihi nawcu lmutacaaqibu, nooca isdaba jooga, shay-an bacda shayna waa loola jeedi karaa. Fain kaana almuraadu, muraadkiinu hadduu yahay kula waaxidin waaxidin min alxawaadisi hal hal, falaysa fiiha shayun qadiimun kuma jiro, bal kullun minhaa kaa'inun bacda an lam yakun. Wain kaana muraaduka hadduu yahay annawca almutacaaqiba shay-an bacda shayin falaysa lahu awalun walaysa huwa xaadisan bal inawcu qadiim buu yiri. Waxaa safxadaasaad ka fiirinaysaa. Waxaa ii haray marka ah maxalun lilxawaadisi, midaasu doodba ma laho. Hadeer haddaad maxaa ahay aad ama af Soomaaliha ku hadlahayeen ama Carabi ku hadlahayeen, ra'yiga cidda taageersan haddaa fiirisa ayagaa wada sheegaya. Waxay ka cabiraan asifaat alikhtiyaariya, Ibnu Cuthaymiin asifaatu daari'a buu ka cabiraa, waxyaaba saas. Laakiin waxaa si khaasa uga fiirinaysaa Majmuuc Fataawiga isaga uu leeyahay. Waqti kale inaan taageliya ma rabo. Fasalka juzka lixaad, safxada 270 17, 217 safxada ah. Fasalkuna waxa weeye faslun fi sifaat alikhtiyaariya, si fiican buu taa ugu sharxaya sheekha. Yani hadalladaasu saasay uga sugan yihiin. Waxaan marka u gudbayaa intaa markaan midda saddexaad aan uga gudbayaa waxa weeyaan, waxaan hor usoo sheegnay aaraada saddexdan sheikha u nisbaynay iskuna wada xiran, inay isku xiran yihiin anaga kasoo hadalnay. Aaradaas aan u nisbaynay iskuna wada xiranba markaan kasoo hadlaynay, culummadii aaraadeedaan sheegnay ay ka qabtay waxaa radinayay. Yacni taas waxaan ka rabnay in aad aragtid ra'yigan sida ay culummadu u wajahday iyo sida sheikhan u wajahay inay kala duwan yihiin. Qofka asagaa markaa fakerahayo oo meesha xaqa ahaa dareemi kara. Waxaasoo dhan waxaa marka isku soo fuuqsanaya xadiidkii baan ku noqonaynaa. Hadalka fasliga ah oo waxa kala reebayaa waa nabiga suuban hadalkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo cid xukunkiisa raacdayn ka dha aan la arag, hada qof kastoo islaama ku qanacsan yahay. Waxaa nebiga suuban ka sugnaaday inuu yidhi kaana Allaahu walam yakun shayun gayruhu.
Ilaahay baa jiray iyadoon wax kale oo jira un asaga ahayn. Arrintaas haddii saa lagu aqbalo, ma diideysaa xawaadis laa awala lahaa? Ma diideysaa? Haa, taas war male inay diideysa saa lagu aqbalo. Laakiin aqbalkeedu marka sheekhaasu dood ka keenay oo wuxuu yidhi riwaayaa waxaa jidhay oo Bukhaarigu ayana warinaya, kaana Allahu walam yakun shayun qablahu, Ilaahay baa jiray wax ka horeeyaana ma jirin. Taasaa saxa buu yidhi. Maxay tusinaysaa? Uu diidan yahay Ilaahay baa jiray iyadoon wax kale jirin buu diidan yahay, wax ka horeeyaan jirin, laakiin maciisa wax uu marna ma zuurin, midbaha isbedbedelahayeen, ujeedkiisu waa saas. Markaasuu wuxuu yidhi axaadiistaanu hal majlisaha nebigu ku yidhi, marka mid uun baa lafdiga isma mid uun baa sugnaaday, waxa kalena macnaa lagu wariya, kanaa marka sugnaaday. Waxaa xoojinaya markuu nebiga suubanu fasirahayay allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay buu xadiidka Muslim, Ilaahu adaa awalaho shay kaama horey. Laba arrimood baan marka xadiidkaas u abbaaraynaa. Midu waxa weeyaan labada xadiid ma isdiidan yihiin horta? Labada lafdi aan labada lafdi, laba xadiid yaana dhihin, labada lafdi miyay isdiidan yihiin? Haddaan idhaahdo Ilaahay wax ka horreeyeyna ma jiraan, wax asaga la macahaana ma jiraan, ma isdiidin horta? Inta caqliga u noqono isma diidin. Haddaan idhaahdo Ilaahay maciise wax jiray lama arag, isagoo jira waxaa jidha in Ilaahay jiro cid kalena aysan jirinin, ma diideysaa cidu kama horreyn? Ma diideysaa? Ma diideyso. Cidna kama horreyn, maciisana cidu ma jirin, soo noqon mayso, isma diidan. Haddaan sidoo kale idhaahdo Ilaahay cid ka horreeyey ma jirin, ma diideysaa? Ma ku tusinaysaa cid laakiin la sinayd baa jidha? Miyay gooni u tusinaysaa? Maya, gooni uma tusinayso. Cid Ilaahay ka horreeyey markaan anfiyo, cid la mac ahayd baanan anfin, cid ka dambaysana waanan anfin, laakiin miyaan suga? Ma aan sugin. Horta ismaba diidan, laakiin sida uu sheegay baaba qumanoo lafdiga qaar macna lagu wariyaa jira. Ilaa mar haddaan halkaan fadhiya hadal ku idhaahdo, dhowr qofna hadalkaygii si kala duwan u sheegto, laba shayna jeerna aana dhihin, mid uunbaa hadalkaygii lafdigiisa qabtay, mid kalena sayan la noqotuu ku wariya, waa qasab, taas waa jira. Sidaa daraadeed maxaa imaanaya? In intii xadiidka loo noqdo, la baaro lafdigii marka sugnaaday, la ogaado, sanadkiina laga ogaado. Baaritaanka marka shiikh baa, culimo badan baa samaysay, shiikh baa sameeyaana dhihin. Culummada marka baaritaankaa samaysay shiikh ka mid ah baxdigii uu sameeyey baan soo qaaday. Shiikha waxaa la yidhaha, saa baxdigiisa wada aragtaan, Doctor muxuu ahaayey, waxaa la yidhaahdaa shiikhaasu Ibnu Axmed Alidlibi baa la yidhahdaa, Alidlib kaas Idlib. Marka ciwaankaas gelisa adaa heli xadiidku ku alif xadiidkaasu marka safxa 25 safxo oo ah xadiidu kaana Allah walam yakun shayun ghayruhu. Baxsigiisii marka natiijadiisu waa tan. Waxaa la rabaa marka qofku intuu fiiriyo inuu wax ka duwan keeno ama ku khasbanaado ayada. Baxsigii natiijadiisi waa tan. Xadiidka horta waxa weeyaan marka saan u akhriyo, Cimraan ibnu Xuseyn baa xadiidka laga warinay. Qisaduna waa taan soo sheegnay oo Abu Muusa Alashcari iyo raggooda ay nebiga suuban weydiiyeen, ay yidhahdeen arrintan bilowgeedaan ku weydiinayna, khalqiga bilowgiisa. Xadiidka marka sida aan shaashadaba ka muujiyey oon safxada aan warqadda usoo saaray, wuxuu horta gelayaa Cimraan ibnu Xuseyn. Kow, yaa ka wariyey? Safwaan ibnu Muxriz. Safwaan ibnu Muxrizna yaa kasii wariyey? Jaamic ibnu Shadaad. Dariiqaas horta xadiidku maraya. Halka dariiqa markuu halkaa marayo Jaamic ibnu Shadaad, soo ninkii saddexaad oo Cimraan ibnu markii la tiriyo hoos ka jiray soo maha? Dariiqa markuu marayo laba nin baa ka qaaday Jaamic ibnu Shadaad. Midu waxa weeye Acmash, aa taqaanaan, hiqa ah. Midna waxa weeye Almascuudi, asna waa nin hiqa ah baa ka qaaday. Soo laba nin soo kamaysan qaadin. Yaa ka wariyey marka? Maxayse lafdigay ku wariyey? Acmash waxaa ka warisay sideed qof baa ka wariyey Acmash. Sideedaa qof shan ka miduhu waxay ku warisay oo Acmash ka soo qaaday weeye kaana Allaahu walam yakun shayun kayruhu. Waa Ibnu Qiyaas, waa Cabdulmalik ibnu Macnin, waa Abubakar ibnu Cayaash, waa Maxamed ibnu Cubayd, waa Abu Isxaaq Alfazaari. Shantaasu maxay uga warisay oo Acmash ka soo qaaday? Kaana Allaahu walam yakun shayun kayruhu. Labo waxay uga warisay kaana Allaahu walam yakun shayun qablahu, waa labo.
Abu Xamsata Asukari iyo Shaybaan ibnu Cabdiraxmaan. Midna wuxuu Acmash uga wariyey keligiisu waa Abu Mucaawiya, kaana Allaahu qabla kulli shayin, kaana Allaahu qabla kulli shayin, shay kasta ka hor buu Ilahay ah. Maxay waafaqsan tahay kaana Allahu walam yakun shayun hayruhu? Sooma waafaqsana macna ahaan, lafdiga un baan danaynayna. Marka Acmash dariiqiisii markaas dariiqaasu ku yimid Acmash. Marka lafdigaasu saddexdaa lafdi kee ka sugnaaday maxaan ku rajaxnaa? Waxaa lagu rajaxayaa tirada, soo ma ahan? Mustalaxii baa loo noqonaya, tiradaa lagu rajaxaya. Shan baa isku lafdi isku waafaqday, kaana Allahu walam yakun shayun, xufaad ah. Midna hal lafdi Abu Mucaawiya oo la yidhi Acmash dadka wax ka wariya asagaa ugu xog ogaal badan dhig, lafdi kaluu ku wariyey laakiin macnuhu ku waafaqsan yahay, laakiin lafdi ahaan waa laga rajaxsan yahay maadaama kuwaan kale ka buuxiyen. Labana kaana Allahu walam yakun shayun qablah hayruh, walam yakun shayun qablah. Acmash marka waxaa rajaxnaaday lafdigii ah, markaan fiirino miisaan cilmiga la saaro ah, kaana Allahu walam yakun shayun hayruh. Labada lafdi baa soo raaco ah kaana Allahu walam yakun shayun qablahu. Lafdigaasu Acmash kama sugnaanin, maxaa yeelay laba nin keliya weris, raggaasa ka rajaxan, iyo lafdi kaloon asna ka sugnaan laakiin ka kale macna aan ku waafaqi laha. Aan Mascuudi aadna marka. Mascuudi marka yaa ka wariyey? Waxaa marka Mascuudi ka wariyey lafdigaas toddoba qof baa ka warisay. Mascuudi soo ma ahay ninkii Acmash la sinaa? Waa Khaalid ibnu Alxaaris Xafs, Nadr ibnu Shumayl, Cuthmaan ibnu Cumar ibnu Faris, Rawx ibnu Cubaada, Abu Daa'uud Addayaalisi, Yaziid ibnu Haaruun, Cabdullaahi ibnu Yaziid Almuqri. Soo toddoba maaha? Toddobadaasaa ka warisay, ma aysa iskhilaafin. Kaana Allahu walam yakun shayun kayruhu bay ku wari kulligood. Kaana Allahu walam yakun shayun kayruhu bay kulligood ku warinayaan. Maxaa marka halkaa ka soo baxday? Haddii Acmash aan idhaahno war Acmash xertiisii waa iskhilaafto, alfaad kala duwan bay ku warisay, sooma dhici kardho Acmash inay ka wareersanayd? Sooma suurtoodo? Ixtimaal soo maaha? Hase ixtimaal baciidaho dariiqa badan baan la rajaxay. Mascuudi markii loo tago halkaa lafdi buu kulligiis isma khilaafsan. Raggaa Mascuudi ka wariyey, Mascuudi waa isku dardarsanaa layidhi. Ragga ka aakhirkii ragga ka wariyey saddex ka miduhu waxay ka warisay qabla alikhtilaat, intaan isku darsan ku iman, oo warkoodu ma yani wax male khilaaf ah iyo dacni ah. Kuwaankay ka wariyey bacda alikhtilaat ka wariyey, maxaa caddaatay? Inay kelimadaas uusan Mascuudi marna ka qaldamin, saa isku sibay ku wada wariyeen kulligood. Xadiidka marka waxaa soo baxahaya oo yaqiin noqonaya nabiga suuban lafdiga ka sugnaaday inuu yahay kaana Allaahu walam yakun shayun kayruhu. Wax kastoo marka hadalkaa ku xujiitamahaya waa cid Ilaahay rasuulkiisii la xujiitamaysa, hadalkeeduna waa baatil, qof la aqbalaya qofna uma gooni ahana, waa cid kasta baa u arrintaa marka dadka ku baraarugay waxaa ka mid a shiikhan la yidhaahdo Albani oo ah madrasada Ibnu Taymiya raggii hadda yani ka tirsan ah baa arrintaa ku baraarugay khatarteeda iyo qaladka ay leedahay. Saa daraaddeed waxaan soo guurinayaa hadalkiisa. Wuxuu yidhi marka shiikhaasu waan shiikhan la yidhaahdo Albani, soomaana dhihin marka hadalkiisa marka soo guurinaya. Hadalkiisa marka saan usoo guuriyey, inta aan sii wareegayo waqtiga igu socdee, waxaan u gudbayaa hadalkiisa, waan soo guurinaya insha Allah. Waxaan marka u gudbahayaa waa ii soo baxa hadalkiisa, waa kan. Markuu ka hadlahayo asaxiix, silsilatu saxiixa, silsilatu alaxaadiisi saxiixa iyo silsilatu alaxaadiisi daciifa buu leeyahay. Kitaaba hadda dhow soo baxaa jiro oo loo bixiyo kitaabu Jaamici Turaathi Alcalaamati, dhaxalkii shiikhaasuu ka tegey. Danta aan ka leeyahay marka waa hadalkiisan soo guurinaya.
Markuu ka hadlahayey arrintan buu wuxuu soo guriyay xadiidkii ahaa wax Ilaahay abuuray qalamka ugu horreeyey, biyaha ugu horreeyey, carshiga ugu horreeyey. Khilaaf baa ka jira. Raajix waxaa weeye biyaha ugu horreeyey wax Ilaahay abuuray, carshiga xiga, qalamka xiga. Isagu ra'yiga markuu uun ka hadlahayo awalu lmakhluuqaat marka la leeyahay, makhluuqaadka inay awal leeyihin, xadiidkaaba caddeeyey buu leeyahay inay awal leeyihiin. Arrintan markuu soo hadlo wuxuu yidhi culummada warkan sheegtay wuxuuda waa ijtihaad, hadda nas baana meesha yaalla, nasna in lagama leexan karo. Markaasuu wuxuu yidhi wafiihi raddun calaa man yaquul, wafiihi raddun aydan calaa man yaquulu bixawaaditha laa awala laha, waanahu maa min makhluuqin ilaa wamasbuuqun bimakhluuqin qablahu, wahakada ilaa maa laa bidaayata lahu, bixaysu laa yumkinu an yuqaala hada awal makhluuq. Heer aan la dhihi karin kanaa makhluuq ugu horreeyey, saa mid kalea kasii horreeya waa lagu leeyahay, soo ma? Arrintaasuu xadiidku radinayaa. Falxadiisu yubdilu hada alqowla wayucayinu ana alqalama huwa awalu makhluuq, falaysa qablahu qatcan ayu makhluuq. Warkaan ka reeba waa kan marka. Walaqad adaala bnu Taymiyata raximahu llahu alkalaama buu dheereeyey fii raddihi cala alfalaasifati, muxaawilan xaaluu isku dayayo ihbaata xawaaditha laa awala laha. Wa jaaa fii athnaa'i dalika, hadalkaa dhexdiisana wuxuu kula yimid raddigaas bimaa taxaaru fiihi alcuquul, wax caqliyaalku wareeraan, walaa taqbaluhu akharu alquluub, quluubta inteeda badanna aysan aqbali karin. Xata itahamahu, ilaa ay ku tuhmaysteen khusuumuhu, dadka la doodayaa, biannahu yaquulu biana almakhluuqaati qadiimatun laa awala lahaaba inuu qabo. Saasna ma qabuu leeya sheikhu. Walaakinahu maca dalika yaquulu bitasalsuli alxawaadisi ilaa maa laa bidaayata lahu, kamaa yaquulu huwa wagayruhu bitasalsuli alxawaadisi ilaa maa laa nihaayata lahu. Waa dhamaadka dambe taas waan kasoo hadal. Fadalika alqawlu minhu gayru maqbuul bi warkaas shiikh ka sugnaaday wax maqbuula ma lama aqbali karo, bal huwa marfuud, waa hadal gacanta lagu sayray bihada alxadiisi dartiis. Haye, maxaa u eg marka Ibnu Taymiya haddee warkiisa laga hor yimaado kuma sahlana culmadan. Sheikhaana dareenkaas waa leeyahay, waa ogyahay waxaa ka raaci doona. Hadalkii wuu dibciyo, wuxuu yidhi wakam kunna, wax badan baa nawadu waxaan jeclayn anlaa yelija Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala hada almawlid, meesha inuusan gelin alla maxaan jeclayn buu yidhi. Lianna alkalaama fiihi, halkan in laga hadlo, shabiihun bilfalsafati buu shabahaa buu yidhi, iyo cilmi alkalaam alladii cilmu kalaamkii tacalamnaa minhu aan Ibnu Taymiya ka baranay altaxdiira waltanfiira minhu, in dadka laga cayriyo, cilmi kalaam la dhex gelin, isagaan ka baranay. Sida dabacsan uu sheekha u radinaya waa arkaysaa. Dabacaas markuu culimo kale ka hadlayo laguma arko, waxbaa lagu dhoobayaa. Shiikhan muxuu u dabcay? Maaha waxaan ku haysanaaye in loo dabcaa waaba quman tahay, yani culimada kalena saaha loola dhaqmo wixii loo arko inay kula qaldan yihiin. Wuxuu markaa juska toddobaad safxada 920 baa marka ka eegeysaa, silsilatulxadiidi jaamicu turaadkaas baa laga eegaya. Kitaabkiisaana saan kitaabkan daxaawiyada ah waa taqaanaan, sharxu daxaawiyada, shiikh la yiraahdo Ibnu Abilcizi Alxanafi baa leh. Shiikhaasoo Ibnu Taymiyana ma soo hadal qaaday, ra'yigiisuna dhooba, wax kale ma sheego, magacana ma sheego. Markii uu kanu shiikhaanu ka hadloo yidhi Ilaahay khaaliq magaciis buu ku sifaysnaa, walaa makhluuqa, ayadoon wax makhluuq jirin. Waa caqiidada daxaawiyada, caqiidadii ahlu xaqa islaamka u lahaa, iyadoon makhluuq jirin, yani makhluuq awal buu leeyahay. Soo hadalkaasu maaha. Arrintaasuu shiikhaanu ku qabsanahayaayo wuxuu leeyahay daahirkiisu waxa weeyaan inuu diidan yahay safxada Cumaan Urdun weeyaan, daartu Daarul Islaami, safxada 131 buu wuxuu yidhi, Albaanina wuu ka hadli doonaa. 131 buu markaa wuxuu ku yidhi arrintan intuu ka hadlay buu wuxuu yidhi hadal daahiru kalaami shaykhi raximahu llahu annahu yamnacu tasalsula alxawaadithi fi lmaadi wayaatii fi kalaamihi maa yadulu calaa annahu laa yamnacu fi lmustaqbalina kuma diidana. Ko wa amaa qowlu man qaala bijawaazi xawaaditha laa awala lahaa min alqaa'iliina bixawaadisi xawaaditha laa aakhira lahaa fa adharu fi sixati, qoladaa qowlkooda saxiixu fiican bi. Waalqowlu biana alxawaaditha lahaa awalun, xawaadisu bilow bay leedahay qowlka ahna yalzamu minhu tacdiilu qabla dalika, markaa ka hor Ilaahay in shaqada laga joojiyo waxba ma qaban jirin baa kasoo baxaysa, yani waa ra'yiga ay qabeen. Marka isagaa yaqaane waxaan ka rabaa markaasuu shiikhaanu asagoo ka hadlahaya Albani 265 buu wuxuu yidhi intuu xadiidkaa soo waday, xadiidkii qalamka iyo arrintaa ku saabsanaa, maqaadiirta iyo arrimihii intuu ka hadlay iyo qalamka, buu wuxuu Yidhi wafiiha waxaa xadiidkan ku sugan bi wafi lxadiidi ishaaratun latiifatun ila raddi calaa man yaquulu min alculamaa'i, culammada ka mid ah oo yihiin waa Ibnu Taymiya keliya, bixawaaditha laa awala laha, wainahu maa min makhluuqin ilaa wahuwa masbuuqun bimakhluuqin, wahaakada ilaa maa laa awala lahu fata'amal buu yidhi. Waraajic lihaadaa, arrintaa darteedna waxaad ugu noqotaa bi silsilat alaxaadiisi saxiixa, waa midda haddaan kasoo guuriy. Arrintaasu marka khatarteeday leedahay, ra'yigaasna waa arrin sida uu baatil u yahay, xadiiskii nebigana uga hor imaanaya, culimmadii aqwaasheedii oo dhanna ay uga hor imaanayaan. Arrintaasna waxaa ka imaanaysa arrin hadda kor soo helaynoo lahayn, cid aan korna jirinin jihana aan jirinin inaysan jirin baa ka imaanaysa arrinta ahayd tanay cuskata. Marka sidaa daraaddeed waa anagii niri jihada oon jirinin oon Ilaahay la abuurin baa Ilaahay jirin. Markaas Ilaahay marka ma lahayn kor iyo hoos iyo midna, Ilaahayna sidiisa iskama bedelin. Waa anagii niri, waana hadalka culummada ay lahaayeen. Waxaa lagu leeyahay maba jirinba, maysa abuurin, bal adigu si dheh. Waxaasoo baadilo fasaad hadalka marka ka imaanaya waa arrin marka in la buriyo ay qasabto oo laga daba tago. Intaa kadib waxaa marka uga gudbayaa nuzuulka markii masalan la macnaynayo ama majii'a la macnaynayo ama ityaanka Ilaahay usif u tiirsan la macnaynahayo, maxaa nidhi sibaabaa loo qaabilaya salafkii. Marka maxaan u sugnay tafwiid xagga macnaha ah ay tafwiidinayaan, kayfkiina ay anfinayaan, saasaan salafka u sugnay. Waxaa laga yaabaa qof inuusan ku waafaqsanayn, laakiin uu qirsan yahay salafku waxay yidhaahdeen waxaan yaan la fasirin, yaan la fasirin ay yidhahdeen. Siday tahay ugu dhawaaq. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo say tahay intaa u dhahdid isaga tag, intaasaa ahlu sunnuhu kaa raba, intaasay tahay u dhahdid isaga tag. Sidii loo dhahay intaa u dhahda, sidii loo dhahay intii loo dhaho see tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay waxaa tidhaahdaa nuzuul degitaankii Ilaahay dheh, ama af Soomaaligana Ilaahay ku dhawaaqa mise nebigu ku dhawaaqa. Haddaan sidii loogu dhawaaqay ugu dhawaaqayo nuzuul intaan dhaho aan ka tago waa ogola, salafkii warkaas waa loo nisbayn karaa. Laakiin gacan dheh, fiiri, gacan, gacantii Ilaahay dheh, maxaan leeyahay? Waxaa lagaa rabaa, ahlu sunnuhu kaa rabaan sidii loogu dhawaaqay inaad ugu dhawaaqdid. Oo ma gacan baa lagu dhawaaqay? Kelimo kaloo carabiyaa lagu dhawaaqay. Waxaan ku dhawaaqay kelimada carabiga fasirkeedii luqada daahirkeeda dadku siday ku isticmaalaan fasirka ugu ahayd wey waxaan ku dhawaaqay, ee wixii soo arooray maaha waxaan ku dhawaaqay. Haddaba fikraddaas aan ka daba tagnay, marka la leeyahay sideedii ugu dhawaaq, ma intaad tarjumtid oo luqo kale ku tarjumtid baad ku dhawaaqi kadhah? Saasaa laga wadaa? Maya, saas inaan laga wadin halkee baan marka ka helnaa? Waxaan soo qaadayaa kitaabkan Al Asmaa wa Sifaat, safxadiisa waxay ku xiran tahay daarta bay ku xiran tahay. Qofkii haya daartan la yidhaahdo Maktabatu Alazhariyatu Liturath, qofkii haya Almaktabatu Alazhariyatu Liturath, qofkii haya waa hal juz iyadu, iyo qofkii haya daartan kaleeto oo la yidhaahdo Maktabatu Sawaadi, Asawaadi sin alitawsiic, xarbaa dhawaaqidooda laga fiican yahay. Waxaa laga fiirinayaa midaan 117 oo jusga labaada Maktabatu Sawaadida qofka haya, laba juz mujadal minaa ka haya, 117 waxaa laga soo guurinayaa Sufyaan ibnu Cuyeyn, sanad saxiixa buuna uga soo guurinayaa Imaamu Bayhaqi. Waxaad ka fiirinaysaa baabka muhimahe, safxooyinkan waa iskhilaafi karaani, baabu maa jaaa fi ithbaati alcayni, baabu maa jaaa fi ithbaati alcayn. Markuu cayn Ilaahay loo tiirinayo, tajrii biacyunina fa inaka biacyunina walitusnaca calaa cayni, aayadahaas wasnac ilfulka biacyunina, markuu aayadahaas soo akhriyey buu wuxuu yidhi: wa akhbaranaa Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibnu Cabdiraxmaan ibni Maxamed ibni Maxbuur Addahaan qaala xadahanaa Abulcabaas Axmed ibnu Haaruun Alfaqiih qaala xadahanaa Abu Yaxya Zakariya ibnu Yaxya Albazaaz qaala xadahanaa Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Lmuwafaq qaala xadahanaa Isxaaq ibnu Muusa Alansaari qaala samictu Sufyaan bna Cuyeynata yaquul, isagoo dhahaya: maa wasafa Allahu tabaaraka wa tacaala bihi nafsahu, waxaa Ilaahay naftiisa ku sifeeyey, fii kitaabihi kula sifeeyey, faqiraa'atuhu in la akhriyaa tafsiiruhu fasirkiisa ah. Intaas waa intiina lala wada lahaa.
Meeshaan rabi waata laysa liaxadin an yufasirahu bilcarabiyati walaa bilfarisiyati, luqa kale soo maahan macnaheedii faarisiyada lama jamane, Carabiya farisian loo ogolan, af Soomaali waa loo ogolya, ma waan qof dhahayaa jira? Maya. Laysa liaxadin an yufasirahu bilcarabiyati walaa bilfarisiyati, midna kuma fasir karo. Waa saxiixun can Sufyaan buu dhiga ninka taxqiiqa samaynaya, ninka taxqiiqa ahuna waa raggan taymiyiinta la dhihi karo. Saxiixun can Sufyaan, Sufyaan arrintaas waa ka suganta, sanadkii baanba akhrina qofkii tacaqub ku samaynaya. Haddaa ka eegaysa midaan kaleetana baabka unbaad ka fiirinaysaa, baabka baad ka fiirinaysaa oo waxaad ka fiirinaysaa 296, inta un baana ku taalla, wax kaloo intaa ka aadahay male. Laakiin hadalkaa hadal baa iga raaca kaa raacay, hadalkaas muxuu inaa iska hubisid la rabo. Wax alla wixii naqligaa sheikh kalena waan kasoo guurin doonaa. Wax alla wixii Sufyaan ibnu Cuyeyna iyo Maalik, imaam Maalik isku waqti ahaayeen, qarnigii labaad buuba ahaa, war male, waa ninka salafka, mashaayikhda Imaam Shaaficina ka mid buu ahaa, sida Imaam Maalik ba uga mid ahaa. Marka hadalkan uu yidhi wax kastoo Ilaahay uu naftiisa ku sifeeyey fasiro, Ilaahay samiic buu baa naftiisa ku sifeeyey, basiir buu ku sifeeyey, waana fasiri karin, saasaa soo baxaysa soo maha? Waa fasiri karnaa hadalkaas. Marka saan u ogaana qaybta laga wado, waxaad fiirinaysaa kitaabkan Alictiqaad oo Imaam Bayhaqi uu alifay, safxadiisa 114. Laakiin 114 markaan leeyahay waa qofkii daarteedaan haya Alictiqaad Walhidaaya, waa daarta la yidhaahdo Maktabatu Fayaad Litijaara. Qofkii haya Daarulfadiila, qofkii hayana 130, 123 buu ka fiirinaya. Qofkii Daarulfadiila 114 wuxuu yiri marka Imaamu Bayhaqi wainamaa araada, warkiisiiba horta soo sheegay. Sufyaan ibnu Cuyeyna yaquulu kulu maa wasafa Allaahu min nafsihi fi kitaabihi, iska soo wada. Qaala sheekh wuxuu yiri marka wainamaa araada bihi, hadalkaa wuxuu Sufyaan ula jeedaa, wallahu aclam, fiimaa tafsiiruhu, wixii fasirkiisu yu-adii ilaa takyiif, kayf in la sameeyo keenayo. Watakyiifu huna, kayf in loo sameeyaana, yaqtadii tashbiihan lahu, Ilaahay bikhalqihi in lagu shabaha keenaya, fii awsaafi alxadath, xadathka awsaaftiisana looga shabaho. Intaan hadalkaa ka raba waxa weeyaan Sufyaan ibnu Cuyeyne hadalkiisu wuxuu khaas ku yahay wixii tashbiih keenay, sida kuwa aan ka hadlayno oo kaleeto, saasaa la yeelayaa, laguma fasiri karo Carabi iyo Farisi midna. Waxaa kaloo sida kaleeto ra'yigaas aan kasoo guurinayaa shiikhan la yidhaahdo Abulcabaas Ibnu Surayj, sheekha taqaan Cumar ibnu Axmed, shiikhii la yaqaano caanka shaaficiyada ahaa oo 311 markii hijradu ahayd dhintay, oo culimmadii horeeta ahaa, shaaficiga ahaa, mujadid qarnigiisa ku ahaa. Kitaabuu alifay oo juzun fiihi ajwibatun min usuuli diin, fii usuuli diin buu kitaabku alifay. Kitaabkaas marka safxada waxaad ka fiirinaysaa masaladaas oo uga hadlahayaa boqol iyo midkan la yidhaahdo 85, safxada 85. Kitaabkaas waxaa daabacday, aan saa ku magacaabay, waxaa daabacday madbacadan la yidhaahdo Daarulbashaa'ir Alislaamiya baa daabacday. Wuxuu marka halkaa ku leeyahay, baan cibaaradiisii soo guurinaya intuu soo hadlay. Kitaabka asaga dhan waa gaaban yahay, hadaa soo dejistay kulli waa wada akhrin ka dhaha. Markuu kasoo hadlay sifaad badan soo tiriyey buu yidhi: wagayri hada mima saxa canhu sala allahu calayhi wasalam min alakhbaari almutashaabihati alwaaridati fi sifaati illahi subxaanahu watacaala maa balaqnaahu mima saxa canhu ictiqaaduna fiihi, buu yidhi, iyo wa fi laayi almutashaabihati fi lqur'aan, iyo aayadaha mutashaabiha qur'aan ku sugan. Waxa weeye ictiqaadka iyagu annaa naqbaluhaa walaa narudduhaa walaa nata'awaluhaa bita'wiili lmukhaalifiina, ma'wilin, walaa naxmiluhaa calaa tashbiihi lmushabbihiina, ku xambaari mayno, walaa naziidu calayha walaa nanqusu canha walaa nufasiruhaa walaa nukayifuhaa, kayfna uma samayn karno, walaa nutarjimu can sifaati Ilaahay, sifaatkiisaas aan soo sheegay mutashaabih ahaynna xaggooda tarjumaad kama samayn karno, biluqatin gayri alcarabiyati buu yiri, luqaan carabi ahayna kuma tarjumi karno. Walaa nushiiru ilayhaa bikhawaadir alquluub, quluubteeda waxaa kusoo dhacana kuma ishaari karno, waa noo imaan doonta masaladaas. Walaa bixarakaati aljawaarix, xibnaha xarakooyinkooda kuma ishaari karno. Markaan leenahay yad Ilaahay, gacanta taagi mayno, Gacanta Allaha gooyo asagoo mid taagay Imaam Axmed Ibnu Xambal dhahaya waa arki doonaa, waa noo imaan doonta insha Allah. Bal nudliqu maa adlaqa Allahu caza wajalla, wixii Ilaahay idlaaqay baan marka idlaaqaynaa. Waa safxada waxaan idhi 85, kitaabkana waa nin magaciisa sheegay iyo daarta daabacday. Marka in lagu yidhaahdo Ahlu Sunna waxay kaa rabtaa inaad intaad lafdiga sidiisa u tirahdid aamustid oo aad tidhaahdid degitaankii Alle iyo gacanta Alle waa arrin qalad ah, arrintaas arrin saxa maaha. Ahlu Sunna haddii warkeeda lagu gaabsanayo waa in la yidhaahdo saas, warkii sidiisa lagu akriyo. Haddii la taawiilinayo taawiil sugnaaday na waa goonideeda, waa aaraa gooni ah iyaduna. Waanaga kasoo hadalnay dadka ahlu xaq ah ra'yaalka ay kala leeyihiin. Waxaa marka noo hadhay hal su-aalahoo ku saabsan degitaanka intii la cabiro, degitaan intii la cabiro markaa kadib loogu dugaalo nusuulkii, intii degitaan laga cabiro loogu dugaalo, yaan waxba laga anfin, xaraka iyo intiqaal iyo yaa midna laga anfin. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal bayna ka sugnaatay inaan laga anfin nusuulkaasu, maadaama uu yeelan doono midkan la yidhaahdo arrin istiwaa xaggiisa ku saabsan oo imaan doono insha Allah, waan ka hadli doonaa, meeshaasaan uga hadli doonaa. Waxaan kaloo ku baraarujinayaa Ibnu Taymiya hadalkan uu yiri oo xadiidkiina ka hor imaanaya saxiix ahaa oo sixadiisa aan laysku khilaafsanayn, culummadii kaleo dhan warkeedana ka hor imaanahayo, hadalkaa baadilkaa ah muxuu u daliishanayaa? Hadallo u daliishanayaa marka jira ilaase aana u dulmin hadalkaas aan u ogaano iyo meesha uu la'yahay. Waxaan ugu tegi doonaa insha Allahu kalaamka markaan ka hadli doonaa. Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina inaka anta samiic.